Maxay dadka Soomaaliyeed markii ay maqlaan suufiya ama dariiqo maxay uga qabaan xasaasiyad oo ay uga cararayaan oo ay u leeyihiin waxaas qaarkood ilaa meelaha maxaafishaa la isugu yimaado ereygaas lagaba yaabo inaan la sheegi karinoo xoogaa laga sariigto? Sababtaasi maxay tahay? Waa su-aasha koowaad.
Waxa way horta sheekha waraqo kale, waraqa baxfiya ukhraa buu ii dira oo waraqo kale oo maxaan ku rahaa cilmibaaristeeda u baahan. Midda koowaad, limaada maxaa looga xasaasiyoonayaa tasawufka? Tasawufka horta waxaa ka xasaasiyoonaya qof aanan garanaynin. Ma ogiye qofku hadduu thaqaafadeeda uu leeyahay kama xasaasiyoonayo. Nin dhallinyaro ah baan ahaa in muddo ah, weliga tusbaxaygaana watay min atbaaci suufiya. Aan darajada saddexaad oo ah dadka jecel aaminsan xaqnimadiisana ina aaminsana, siyaasadaan ku jiray, meel kastaan ku jiray, aftakhir waa ku faanaya, xasaasiyad iska daaye. Aclaa daraja qof wax la jeclaado ama loo nisba sheegto, maadaama suufiya ayna suufinimo aan u arkaa inay ugu sarrayso. Ataxaddaa, waan ugu baxbaxayaa qof liiday suufiyo. Waxaan hayaa nusuus xataa Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaaba, waxaan hayaa Ibnu Qayim iyo Ibnu Taymiya, rumuusta maxaan ku rahdaa dadka ugu badani waa tayaarkan salafiga. Meel Maxamed bin Cabdiwahaab suufiyo wax uga sheegay lama soo helayo. Yani falsafada si kale ha ugu dabagedsanaato oo caqiidada tawxiidku ha dhinac maro, laakiin maadatu tasawuf asoo ammaanaya nusuustii si aanu wada haynaa. Marka culamaul islaam tasawuf horta in laga xasaasiyoodo la naqdiyo waxa keenay mustashriqiintu markay baareen islaamka, nuxurka ugu qiimaha ugu badanoo islaamku xambaarsan yahay maxay noqdeen? Tasawufku noqday lubul islaam, aclaa qima, darajo akhlaaqda, qiyamka, dadnimada, waxaan hadda ka hadlayno dhan, jihaadka, hormuudnimada, tasaamuxa, wax level ayay ka sarreeya waxay heleen suufiyada heleen. Namuudaj waxaa kugu filan maxaanku Salaaxudiin Alyuubi, nimankii maxaanku idhahdaa yimid oo kiristankaas xuruub saliibiya Baytulmaqdis markii laga jabiyey, waxay la yaabeen Salaaxudiin Alayuubi oo mujaahidkaasa si ula dhaqmay la yaabeen, akhlaaqdii uu xambaarsanaa. Buwaagtooda markay ku qoraayaan waa yaayiqsoonaya, taariikhda ma qori karaan. Nimankii masiixiga soo duulay taariikhdoodii ayagii ma qori karaan toodii, maxaa yeelay waxaa ka qiimo badan, ka sharaf badan, ka dadnimo badan nimankaas ayada. Maxay ahaayeen? Atbaacu suufiya ahaayeen, dadkii dariiqadaas ayadaa aaminsanaa. Markay arkeen marka waa la qabsadeen islaamka, waxay maalgeliyeen oo firaq loo abuuray oo madaahib loo abuuray, afkaar loo abuuray boqolkan sano weliba ah in tasawufku wax adduunyadu wada leedahay ah. War waxaan adinku ma leydin islaamo, waa waxaan shirkad ku nahay. Hinduuskaa wax kale, yuunaankaa wax kale, hebelowgaa wax kale. Jaanibkii kale marka materialistanimada iyo waxaas ka hor imaanaya maadinimada iyo maxaan ku rahdaa xadaathada qaar ka mida iyo tasawufkan, maadaama qiyam uu xambaarsan yahay oo maxaan ku ruuxiya, way iska hor imaanayaan. Taas ayadaana marka ninkii raba inuu akhlaaq xun iyo maxaan ku rahdaa nolol muruuqi nolosha galo, muxuu leeyahay? Wiilka dhallinyarada markuu rabo inuu tunto, food jarto, baalkeeyo, kan suufi waayuu leeyahay, sooma? Ila wuxuu rabaa inuu maxaan ku rahdaa akhlaaq xumi waade. Marka xadaathada intaanan falsafadahan oo islaamistiga ah ee qaarkood tasawuf ka soo horjeeda la maalgeliyey ee mushrikiintu isticmaalanaysa imaan wax la modernizationka ama xadaathada iyo waxaas ku dhacay tasawufka. Macal tasawufka qiyam buu rabaa, akhlaaq buu rabaa, dadkii control ku samaynaya, soo ma? Tanna muxuu rabaa? Xorriyad. Liberaalnimadii horta waxa isku dhacay oo maxaan ku rahdaa akhlaaq liberaaliya ijtimaaciya wax la yidhahdo ee reer galbeedka soo waarideen iyo tasawufkaas ku dhacay. Shuuciyaddii waxa isku dhacay, tasawufkii baa isku dhacay, ileen qiyamkii islaameed buu xambaarsan yahay. Maxaa ka soo dabagalay marka? Waxaa ka soo dabagalay kuwii ayagoo la sii daalacdhacayso, maxaan kula wadaadkan maxaan kula maryaha leh lagu hayo, waxaa soo modernizationkii waxaa soo galay, kadibna fikirkan weerarayaa soo galay. Taas marka waxaa dhalatay thaqaafo hujuumaysa tasawufkii, khaasatan ahlu adduunyadii iyo dadkii maxaan ku rahdaa aan akhlaaqda rabinna ay horay u qaateen. Laakiin qiyam qof rabaay ama garanayaay ma uu ka hor imaanaya arrintaas. Marka maxaa dhacay? Ha siigo xoog badan oo xaqiiqadii qarisay. Siigadaas ayadaa marka waxaa la rabaa in cagaha loo dhigo, iftiinna laga dhex abuuro say dadku ugu soo hirtaan. Marka waa waxaan marka hore ka jawaabay limaada yutaxasas, maxaa looga xasaasiyadoonayaa? Waa thaqaafo xumi iyo garasho la'aanba looga xasaasiyadoonaya.
Su-aasha labaad waxa ay tahay, haddii tasawufku uu sidaa aad u sheegta uu yahay, kutubtana sidaa ugu qoran yahay, oo annagana aad sidaa nuugu sheegta aanu ku qanacsannahay, alxamdu lilaah, maxaan sideen ugu laaban karnaa oo dariiqadaas wanaagsan ee saxda ah ee aad sheegtay, maadaama xishood iyo wax badan waxaa la yidhahdaa Soomaalidu marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa dhallinyarta bulshada.
70% bay ka yihiin. Marka aan sidaa leeyahay, dhalinyartan ka hadlaya, badanaaba waxaa laga qabaa xasaasiyada, waa laga sii durqaya, waa laga sikanaya. Sideen ugu laaban karnaa maadaama qeexitaankaas wanaagsan ood nuugu sheegta uu yahay?
Maxaan ku idhahdaa, midda labaad, see loogu laaban karaa? Waxaa loogu laaban karaa iftiinkii inuu daarmo oo dhaqan ahaan iyo cilmi ahaanba kor tasawufkii loo qaado.
Su-aasha saddexaad waxay tahay, sacaadatu wasiir, tasawufku maadaama sidaas aad u sheegta uu yahay, ma jiraan, ma dhici kartaa, macquul ma tahay dad tasawufkii sheeganhaya oo dadkaas wanaagsan ood maantoo dhan qayxaysay ood ka sheekaynaysay sheeganaya, haddana hallaynaya oo mara wasaq leh kula dhex jiitamaya? Dadkaasi ma jiraan? Haddayse jiraan, sideen uga takhallusi karnaa? Wabilaahi towfiiq.
Haye, ma jiraan tan saddexaad dad suuro xumaynaya tasawufka? Tasawufku islaamnimada hadda Maraykanka dacwada madowga ee ugu xooga badan waxay sheegataa inay islaam tahay, islaam cunsuriya. Ka meeqa firaq almubtadica almunxarifa, jamiic qaadiyaaniyadii iyo bahaa'iyadii iyo maxaan ku idhahdaa waxaa sheeganaya iyo baa sheeganaya islaamnimadii, islaamnimo hadda sheeganaya, duruustaa sheeganaysa. Marka ka meeqa firqo, meeqa madhab islaamka. Marka waxaan leenahay dad islaamka suurad xumaynaya oo daraaddood laga tegay argixisadan iyo dadkan dadka qarxinaya islaam bay sheeganaya, soo maa? Idan ma waxaan dhahaynaa islaamkii waa maxaan ku maxaa looga tegay? Islaamku waa la suurad xumaynaa maadaama uu yahay diinta ugu wanaagsan. Tasawufkuna waa la suurad xumaynaa, maxaa yeele qiimuu xambaarsan yahay. Adduunka waxaa jira waxa qiimaha badan dahabka iyo doolarka ugu qiimaha badan. Dahabka oo feega meequu leeyahay adduunka? Meeqa shay dahab loo ekaysiinaya si ay ugu gadmaan? Waa badan tahay. Wax kastoo qiimo badan feegiisaa badan. Haye, doolarku waa lacagta ugu feega badan adduunka, maxaa yeele qiimo badanay ku fadhisaa. Maadaama tasawufku uu yahay waxa ugu qiimaha badan oo qofku maqaam uu gaaraayo, maqaamu lqurbi ila Allah, ducadiisa la ajiibaayo, macaarif uu helaayo, xog wele wax badan maxaan kura uu gaaraayo, 50 dajaal baa dhalanaysa oo musayif samaynaayo oo fake samaynayo. Wax kastoo marka qiim xambaarsani in la feegareeyo oo la tasyiifiyaayo waa wax maxaan ku idhahdaa sunnada Ilaahay oo kooniga ah. Marka nuqsaan kuma aha tasawufku in la tasyiifinaye, cizi bay u taho. Maxaa loo tasyiifinaya? Waxaa la rabiyaa been abuur la isku kalifaa in fake laga sameeyo. Waa maxaan ku dhahaa arrintaas ayadaaba ayada aan uga jawaabaya. Fake waa jiraa, annagana noo talla xaqaaqidiisa iyo guntiisa inaan ka jugaarno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Casarkii baa la joogaa. Horaa idinku sheegay mawduucaani maalmuu u baahan yahay, maaha maxaan ku dhahaa mawduuc daqiiqado u baahan, waqti gaaban uu kusoo aaday. Aad baa saan salaadii aan u tukano casar uusan nooga teginin. Haddii su-aal ay daruuri ay jirto, hal daqiiqo waan golnaa, laakiin wixii ka dambeeya waan dhaqaaqaynaa.
Shukran wasiir, waxaan rajeynaya inaysan jirin insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.